Bismillahi raxmaan raxiim. Kula wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka Dalsan Muqdisho. Waxaan kasoo gudbinayaa barnaamijka faaqaada ciyaaraha. Waa Isniin, taariikhdu waxay ku beegan tahay 1da bisha 9aad Sebtembar sanadka 2025. Waa maalinta ugu dambeysa suuqa kala iibsiga ciyaartooyda. Haddaba waxaan soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyay dhanka suuqa iibka ciyaartooyda, saxiixyadii la dhameystiray, kuwa laga yaabo saacadaha soo aadan in la dhammaystiro. Alexander Isak oo ugu dambeyntii xal laga gaaray heshiiskiisa Newcastle iyo Liverpool oo ku kala baxay, barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale waxaan soo gudbin doonaa kooxda kubadda cagta Manchester City oo ugu dambeyn dhamaystirtay saxiixa gulaayaha kooxda PSG Donnarumma, iyadoo sidoo kale uu ka degay gulaayaheedii hore ee Ederson. Iyana barnaamijka saaxiib kusoo qaadan doona guud ahaan saxiixyada la dhammaystiray ilaa iyo kuwa la dhamaystiri doono, iyadoo suuqa caawa lasoo xiri doono. Barnaamijka saaxiib kusoo qaadan doona. Si lamid ah waxaan eegi doonaa natiijooyinka kasoo baxay kulamadii kala duwanaa ee la ciyaaray: Liverpool oo laga Arsenal ka adkaatay, Inter Miami oo laga qaaday koobkii, iyadoo Lionel Messi xalay guuldaro ay la kulantay kooxdiisa. Guud ahaan ciyaari la ciyaaray, natiijooyinka kasoo baxay, Barcelona barbaro gashay ayaa sidoo kale barnaamijka saaxiib kusoo qaadan doona. Aan ku bilaabo barnaamijka faaqidaada ciyaaraha. Suuqa iibka ciyaartooyda ayaa maanta waxa uu yahay maalinta ugu dambeysa, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay si weyn loo dugaameysanayay. Kooxa waaweyn ayaana ugu dambeyntii waxa ay sameeyeen saxiixyo. Newcastle ha dhihin, Manchester United ciyaartooy ka tageen, Liverpool oo lasoo wareegtay Alexander Isak. Haddii aan ku bilaabo, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa ugu dambeyntii waxa ay la heshiisay kooxda kubadda cagta Newcastle United, iyadoo kasoo qaadatay laacibka sida weyn u xiiseyneysa ee lagu magacaabo Alexander Isak. Liverpool ayaa si toosa waxay la soo wareegtay Alexander Isak, iyadoo rikoor lacag ah oo 130 milyan ah labada kooxood ay ku heshiiyeen. Alexander Isak waxa uu marayaa haatan tijaabada caafimaadka oo xarunta caafimaadka kooxda Liverpool ayuu ku sugan yahay. Sidoo kale waxa uu qaliga ku duugi doonaa heshiis ilaa iyo 6 sano ah oo ku eg sanadka 2031-ka. Isak ayaan ugu dambeyntii waxaa heshiis laga gaaray xiisihiisii, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey muran xoogan uu ka taagnaa mustaqbalka laacibka reer Sweden ee Alexander Isak. Balse labada kooxood Newcastle iyo Liverpool ayaa ku heshiiyey in 130 milyan laacibkan lagu qaato, iyadoo 125 ay bixisay kooxda kubadda cagta Liverpool. Shantana kadan ayay ka bixin doontaa. Guud ahaana qiimaha laacibka lagu magacaabo Isak lagu kala qaatay waxau noqonayaa ilaa 130 milyan ayuu isaguna ku baxay, iyadoo uu saxiixi doono ilaa iyo heshiis gaaraya 2031-ka. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Liverpool saacadaha soo aadan waxaa iyaduna ay dhamaystiri doontaa heshiiska daafaca kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace Marc Guehi, kaasi oo isaguna ah saxiix weyn oo Liverpool inta saacadaha ah ee ka harsa suuq iibka ciyaartooyda ay rabto inay soo gabagabayso. Laacibkan waxaa lagu qiimeeyaa 43 milyan ilaa 30 milyan qiimo udhexeeya. Liverpool ayaana iyaduna waxay tahay mid ilaa saacadaha ugu dambeeya suuq iibka ciyaartooyda rabta inay soo gabagabayso heshiiska laacibka lagu magacaabo Marc Guehi, iyadoo suuqu maanta uu yahay midka ugu dambeeya, islamarkaana caawa ayaa si rasmi ah loo soo gunaanadaya. Guehi ayaana si weyn maalmihii ugu dambeeyey waxaa u xiiseynaysa kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Saxiixyada kale ee la dhameystiray suuqa maanta ku eg waxaa kamid ah Yoane Wissa. Waxa uu ku biiray kooxda kubadda cagta Newcastle United. Brentford waxay aqbashay 55 milyan, waxaana uu hadda marayaa laacibkan isaguna tijaabada caafimaadka, isagoo ku biiraya kooxda kubadda cagta ee Newcastle United, waxaana laacibkan uu buuxinayaa booska uu baneeyey Alexander Isak, kaasi oo isaguna si rasmi ugu biiray kooxda kubadda cagta Liverpool. Sidoo kale saxiixda la dhameystiray ee suuqa oo maanta ku eg waxaa kamid ah Jadon Sancho, ee laacibkii hore ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Isaguna waxa uu amaah ugu biiray naadiga, ugu biiray kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Sancho ayaana heshiis amaah oo hal sana ah ugu biiray kooxda kubadda cagta Aston Villa. Sancho ugu dambeyn Aston Villa ayuu isagu waxa uu noqday mid ka tirsan, iyadoo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Aston Villa iyaduna laga yaabo saacadaha soo aadan inay fasaxdo kulaayaheeda lagu magacaabo Emiliano Martinez, kaasi oo isaguna kusii dhawaanaya kubiirista kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Martinez ayaa isagu waxaa laga saaray kooxdiisa kulankii xalay, go-aankaasna waxa uu la xiriiraa xiisaha weyn ee ku aadan mustaqbalka laacibkan. Warbixin ayaa muujinaya in United ay si dhaba u raadineyso golaayo cusub kadib walaacyo ku saabsan qaab ciyaareedka xulashooyinkooda hadda jira. Waxaa sidoo kale la sheegay in wadahadalada soo socda ay ku jiraan qorshe ciyaariyaan lagu darayo lacag, iyadoo magaca Jadon Sancho isaguna uu kamid yahay heshiiska Emiliano Martinez uu ugu biirayo kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Aston Villa. United ayaa iyaduna saacadaha soo aadan waxaa la filaya inay ku dhawaaqdo saxiixa kulaayaha lagu magacaabo Emiliano Martinez, maadaama Jadon Sancho isagu amaah ugu biiray kooxda kubadda cagta Aston Villa. Waxay bixinaysaa United lacag ay ku dareyso amaahda laacibka lagu magacaabo Jadon Sancho, sidaasi ayay ku heli doontaa kulaayaha lagu magacaabo Martinez, iyadoo kulamadii ugu dambeeyay Manchesterna si weyn ay kaga liidatay dhinaca iyo goolka, oo Andre Onana iyo Bayindir waxay ahaayeen kuwa aan shaqadii looga baahnaa kooxda kubadda cagta Manchester kasoo qaban. Sidoo kale saxiixda la dhammaystiray maanta waxaa qayb ka ah laacibkii hore ee Manchester, isaguna waxa uu ku biiray idhahdee Antony, kooxda kubadda cagta ee Real Betis ayuu isaguna ku biiray. Waa saxiixyo kale oo iyaduna maanta la dhammaystiray. Kooxda kubadda cagta ee Real Betis ayaana waxay iyadu ay ku dhawaaqdaba in ay laacibkan kasoo qaadatay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. 22 milyan oo lagu daray 3 milyan ayayna Manchester United waxay ku iibisay xidiga kooxda kubadda cagta ee Real Betis ayay kaga iibisay xidiga Brazil kasoo jeeda. Manchester waxaa laleeyahay waxay heli doontaa 50% qiimaha lagu iibsan doono Antony haddii uu bandhig cusub ama bandhig fiican uu soo bandhigo. 2 sano ka hor Manchester laacibkan 100 milyan ayay kasoo bixisay, haatanna laacibkan 25 milyan ayay ku fasaxday. Marka waxaa leeyahay khasaare weyn ayaa runtii kasoo gaaray kooxda kubadda cagta Manchester United heshiiska Antony, oo markii Ajax ay kasoo qaadanaysay qiimo gaaraya 100 milyan ay kasoo bixisay, balse haatan isku dar 25 milyan ayay ku bixinaysaa, inkastoo 50% ay heli doonto haddii laacibkan kooxda kubadda cagta Real Betis ay sii iibiso. Waa heshiisyada kale iyaguna maanta la dhamaystiray, maadaama uu yahay maalinta ugu dambeysa suuq iibka ciyaartoyda. Sidoo kale waxaa heshiisyada la dhamaystiray qayb ka ah Nico Gonzalez. Waxa uu ku biiray kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, waxaana uu ka yimid dhinaca iyo kooxda kubadda cagta ee Juventus. Xidigan ayaana qaab amaaha ugu biiray, kadibna waxa ay ku qaadan doontaa kooxda kubadda cagta ee Atletico qiimo gaaraya 33 milyan, waana isaguna saxiixyada la dhammaystiray ilaa iyo maanta. Sidoo kale saxiixyada la dhamaystiray waxaa qayb ka ah goolhayaha kooxda kubadda cagta Manchester City Ederson. Waxaa isaguna si la yaab leh ugu biiray naadiga Fenerbahce, iyadoo markii hore si weyn u xiiseynaysay kooxda kubadda cagta Galatasaray, balse ugu dambeyntii waa laga aftuubtay oo Fenerbahce ayuu ugu biiray goolhayaha Brazil ee Ederson. Ederson ayaana qiimo isaguna jaban, islamarkaana 13 ilaa 14 milyan lagu sheegay ugu biiray kooxda kubadda cagta Fenerbahce ee ka ciyaarta gudaha Turkiga. City ayaa iyaduna waxay ku dhawaaqday goolhayaha kooxda kubadda cagta PSG, ninka lagu magacaabo Gianluigi Donnarumma, kaasi oo iyaduna ay dhamaystirtay heshiiskiisa. Paris Germain ayaana xidigan waxay ku fasaxday adduun lacageed gaaraya 35 milyan. Donnarumma ayaa isaguna tijaabada caafimaadka galabta u mari doona kooxda kubadda cagta ee Manchester City, waana saxiixyadii ugu dambeeyey ee iyaguna la dhamaystiray maanta oo ah maalinta ugu dambeysa suuqa iibka ciyaartooyda, iyadoo weli ay jiraan ciyaartooy kale oo iyaguna weli la fasixi karo, islamarkaana kooxahooda ka tegi kara. Qaar kale ayaa iyaguna waxay ku biiri karaan kooxo kale, iyadoo kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen sidoo kalena shaaca laga qaaday in iyaduna hataa ay fasaxday tababarihii hore ee kooxda kubadda cagta Manchester United Erik ten Hag, ay shaqada laga ceeriyey, iyadoo tababarahan 2 bilood keliya hogaaminaya kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen. Laba kulan oo uu horyaalka Bundesligaha xilciyaareedkan uu hogaamiyena, hal kulan waa laga adkaaday, kulana barbaro ayuu galay. Ugu dambeyntii maamulka kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen ayaa shaqadii ka ceeriyey tababarihii hore ee kooxda Manchester, ninka lagu magacaabo Erik ten Hag, oo isaguna shaqadaasi si toos ah maanta looga ceeriyey, waana iyaguna warbixinadii ugu dambeeyey ee haatan soo dhacaya. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa iyaduna waxaa la warinayaa inay soo gabagabeyn doonto goolhayaha kooxda kubadda cagta ee Aston Villa Emiliano Martinez. Si lamid ah Newcastle waxaa iyaduna ay dhamaystirtay saxiixa ninka kooxda kubadda cagta ee Brentford u ciyaarayay ee lagu magacaabo Yoane Wissa, kaasi oo ay Brentford kaga soo qaateen qiimo gaaraya 55 milyan. Suuqa ayaana weli waxa uu yahay maanta si weyn mid u soconaya, maadaama ay tahay maalinta ugu dambeysa suuqibka ciyaartoyda, oo caawa ilaa iyo 3da habeenimo amaba 9ka fiidnimo ayuu caawa ku egyahay, iyadoo intaasna kooxaha ay dukaamaysan doonaan, islamarkaana saxiix dhowr ah ay dhici doonaan. Saxiixyadii ugu waaweynaa maantana waxay ahaayeen in Donnarumma ugu biiro kooxda kubadda cagta Manchester City, Ederson uu qabtay Fenerbahce, iyadoo si weyn laacibkan loo u xiiseynaysa naadiga Galatasaray, oo iyadoo hataa u badnayd inay qaadan karto, balse Fenerbahce ayaa ka aftuubatay. Sidoo kale Jadon Sancho ugu dambeyntii kooxda Aston Villa ayuu amaah ugu biiray, iyadoo Antony sidoo kale si rasmi ah ugu biiray kooxda kubadda cagta ee Real Betis. Waxyaabahaasi ayaa ilaa iyo haatan ugu waaweynaa. Alexander Isak ayaana isaguna ugu dambeyntii waxa uu noqday ciyaartooy ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Liverpool, iyadoo rikoor lacag British ah laacibkan kala soo wareegtay kooxda kubadda cagta ee Newcastle United, iyadoo 130 milyan rikoor British iyadoo naadiga Liverpool laacibkan ay kusoo qaadatay, waxaana rikoorkaasi uu ka jabiyey laacibka lagu magacaabo Alexander Isak laacibka kooxda Chelsea khadka dhexe kaga ciyaara ee Moises Caicedo, kaasi oo 115 milyan Brighton and Hove Albion Chelsea ay kaga soo qaadato. Haatan ciyaartoyda lagu magacaabo Alexander Isak ayaa noqonaya xidiga ugu qaalisan gudaha Ingiriiska kooxihiisa ay ku kala wareegaan, iyadoo sidoo kale Liverpoolna weli ay tahay kooxda xidiga ugu qaalisan suuqa iibka ciyaartoyda la soo wareegtay oo 150 milyan horey waxay kala soo baxday Florian Wirtz, kaasi oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen oo ay kasoo qaateen. Liverpool sanadkan wax walba ay sameysay, haatana waxaa laleeyahay ugu dambeyntii halka saxiix ee u dhiman waa laacibka lagu magacaabo Marc Guehi, kaasi oo isaguna Crystal Palace ay kasoo qaadanayaan. Inta ka harsan ee saacadaha suuqa iibka ciyaartoyda ayaa Liverpool waxaa laleeyahay waxa ay tahay mid ku kala bixi karta heshiiska Marc Guehi, kaasi oo isaguna sidoo kale xalay bandhig cajiiba ka sameeyey kulankii kooxdiisu Aston Villa ay guusha ay ka gaartay, isla markaana weliba bandhiga goolasha ayuu qayb ka ahaa. Haddaba suuqa caawa ayuu xirmi doonaa, waxyaabihii kale ee kasoo baxana barnaamijyadan xiga ayaa saaxiib yaal kugu soo baahin doonaa. Haddii aan eego natiijooyinkii kala duwanaa ee kasoo baxay kulamadii laga ciyaaray horyaalada waaweyn ee Yurub, Ingiriiska haddii aan ku horumaro, kooxda kubadda cagta Arsenal waa laga adkaaday oo gooli waxba waxaa kaga adkaatay kooxda kubadda cagta ee Liverpool ciyaartii xiisaha badneed ee ka dhacday garoonka Anfield. Ciyaartan qaybteedii koowaad barbaro goolaan 0-0 oo kusoo dhamaaday, balse markii dib loo soo laabtay bedelo dhowr ay sameeyeen labada tababare Liverpool, dhamaadkii ciyaarta 83 daqiiqo waxaa u suura gashay in goolka keliya kulankaasi ay dhaliyaan, weliba wuxuu ahaa laad xur ah ama free kick, iyadoo Dominik Szoboszlai uu dabamariyay goolahayaha kooxda kubadda cagta Arsenal David Raya. Ugu dambeyntiina goolkaasi ayaa looga adkaaday Arsenal. Liverpool guushaasi waxay ka saaciday inay noqoto koox iyadoo hogaan ku haysa horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League, oo saddexdii kulanba waxay noqotay mid iyadu ka adkaata ama saddexdii kulanba soo adkaatay, 9 dhibcood ayayna Liverpool ku hogaaminaysaa. Ciyaarihii kale ee laga ciyaaray horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League haddii iyagana aan siin eego, waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta Aston Villa guul ayaa iyaduna laga gaaray oo kooxda Aston Villa waa laga adkaaday, waxaana ka adkaatay kooxda kubadda cagta Crystal Palace, 3-0 ayaa looga adkaaday. West Ham guushii ugu horeysa ayay heshay, iyaduna Nottingham Forest ay kaga adkaatay. Manchester City ayaa sidoo kale shalay iyaduna laga adkaaday, waana guuldaradii labaad oo Pep Guardiola xilciyaareedka uu la kulmayo. Gool ay kala hormareen kooxda kubadda cagta ee Brighton 2 ayaa lagu bedelay oo Erling Haaland ayaa gool koowaad u dhaliyay, balse 2 gool iyo gool ugu dambeyntii waa lagu adkaaday kooxda kubadda cagta ee Manchester City, iyadoo guuldaradii labaad loo xareynayo saddex kulan oo ay ciyaartay kooxda kubadda cagta Manchester City, waana guuldaradii labaad oo xiriir ah oo Premier League kasoo gaaraysa kooxda kubadda cagta Manchester City. Dhanka iyo Spain haddii aan eego, kooxda kubadda cagta Barcelona barbaro ayaa xalay iyaduna dhaaf weyday kulanka ay ka ciyaartay horyaalka wadanka Spain ee La Ligaha, iyadoo Barcelona goolka la hormartay oo rigooro waxaa u dhaliyay laacibka daada yar ee lagu magacaabo Lamine Yamal ciyaartii Rayo Vallecano ay la ciyaareen, balse Rayo Vallecano ayaa goolkaasi isku soo barbarayay. Ugu dambeyntiina Barcelona taaka ayaa loo dhigay, waana kulankeedii saddexaad oo horyaalka Spain ay ka ciyaareyso, inkastoo labadii kulan ay soo adkaatay. Xalayse barbaro waxa ay ka dhigan tahay in hogaanka markaan keliya ay ku noqotay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, walow iyaduna sidoo kale habeen hore guul muhiim ay ka gaartay kooxda kubadda cagta ee Real Mallorca. Waxaase la hogaaminaysa Atletico Club oo iyaduna saddexdii kulan ay ka ciyaartay Spain soo adkaatay, oo haatan Real iyo Atletico Club ama Atletico Bilbao ayaa hogaaminaya horyaalka wadanka Spain ee Liigaha oo min saddexdii kulan ay soo ciyaareen iyagoo soo adkaaday. Dhinaca iyo Latin America haddii aan eegno, Lionel Messi kooxdiisa Inter Miami waxaa laga qaaday koobkii, iyadoo ugu dambeyntii 3 gooli waxba looga qaaday Lionel Messi kooxdiisa kulankii ay la ciyaartay kooxda kubadda cagta Seattle, iyadoo saddexda goolba kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Seattle iyadu ay dhaliyeen qaybta koowaad iyo qaybta labaad ayaa laga dhaliyey. Lionel Messina xalay waxa isagu ugu dambeyntii ugu guuldareystay in koobka ugu qaado, waana koobkii 47aad ayuu rabay inuu ku guuleysto waayihiisa kubadda cagta, balse ugu dambeyntii uma aysan suurtagelin oo Inter Miami waa laga qaaday. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaa kusoo gabagabeynaya barnaamijkii faaqidaad ciyaaraha Dalsan TV. Barnaamijka mid lamid ah intaan kulmi doono saaxiibayaal, nabadgelyo.